Waa muhiim in qaranka loo shaqeeyo. Waa muhiim qofka ku mushahar qaadanaya inuu shaqo qabtaa inuu iska sugo waxa uu ku mushahar qaadanayo ka diin ahaan. Waa muhiim mas-uulka dowladeed ee cid shaqo gelinaya inuu sugo in shaqadaa la qabtay. Marka waxaynu isku dhexdhexaadaynaa daryeelka shaqaalaha iyo maxaa lay shaqo gudashada. Shaqaalaha ma siino mushahar ku filan, inay shaqeeyaanna waa laga doonayaa. Saynu taa u dhexdhexaadinno oo waxaan soo jeedin lahaa inay shaqadu noqoto 7 saacadood, 7da subaxnimo bilaabanto. Waddankeenu ma kala foga, qofkii salaada subax tukaday isagoo soo nafisay soo quraacday buu 7da shaqo bilaabi karaa. Waxaa la yidhaahdaa ay dabeedna ay bilaabanto 7da ilaa iyo 1da, si gelika dambe qofkii shaqo kale raadsanaya ee noloshiisa ku kabaya iyo qofkii waxbarasho raadsanayaba uu gelinka dambe fasax u helo. Insha Allahu tacaala markaynu ka faa'iidaysano khayraadka waddankeenna ee wax soo saar yeelanno, ee shaqaduna inoo badato, mushaharna aynu kordhin karno. Xeerka waa la bedeli karaa, laakiin si ku meel gaada waxaa soo jeedin lahaa in dadkuna gelinka dambe firaaqo helaan, maadaama ay noloshooda aanay inta ku fillayn, shaqadana ay gutaan oo 7 saacadood laga dhigo oo 7da subaxnimo ka bilaabmaysa. Qodobka 16aad, shuruudaha magacaabista, faqradiisa koowaad xarafka H, wuxuu sheegayaa in uu qofka la qoraya shaqada maskaxaan iyo jidh ahaanba u fayow yahay. Maskaxaan waa sax, jidh ahaan qof u muuqda disable ama qof kala dhiman, masalan gacan la ila, ayaa weli shaqada ka adag. Inay sii qeexnaato oo qofka wheelchair ama kursi lagu riixayo aan la odhan qofkan jismiyan buu u dhaawacan yahay ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 24aad, qeybaha darajooyinka iyo xilalka ka hadlaya, faqradda labaad xarafka D wuxuu sheegayaa darajooyinka D siday u kala baxayaan. Marka darajada afraad oo u qoran hadda D15 ilaa iyo D10 waxay sax ku tahay D15 iyo D11. Qodobka 26aad ee agaasimaha guud ka hadlaya, sida xildhibaanada hore ka hadleen, laguma sheego wareegtada madaxweynuhu xilka kaga qaadayo sababta looga qaadayo, iyadoo khilaaf jiro, iyadoo xilgudashanaani jirto baa loo asturaa. Marka lama caddayn karo qofka maxaa looga qaaday, wixiina wax qoran xeer gelaya bay noqonaysaa. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay dhaqaale xumada ina haysata ee aan hadda ama lahaa saacadaha qaarha loo dhimo. Sidaa darteed waxaa kaloo iyadana jirta, isagoo uu agaasimaha guud lafdhabarta hay'adda uu ka tirsan yahay ah ama wasaaradda uu ka shaqeeya ah, haddana shaqadiisa mid la mida oo ay xubno kaleba qabtaan ayaa jira, xeerkayna aanu xaq gaara siinin, sida gudoomiyaasha hay'adaha, sida wasiirada. Marka waxaad moodaa qof maanta loo magacaabay agaasime oo si uu loo oriyey muddo yaroo kooban in xeerkana siinayo inuu beeshin weligii ahaado mushahar qaata. Taana cadaaladda maaha oo dad la siman oo badan baan la siin, dhaqaale ahaanna ma awoodno. Marka waxaan qabaa in aan magaranaysa halka aanu lahayn mushaharka loo qoondayo. Qodobka 31aad, shuruudaha shaqo qorista ee shaqaalaha dowladda, faqradda koowaad xarafka D ee ka hadlaysa qeybta D waxay sheegaysaa inuu ugu yaraan haysto qofkaasi shahaado dugsi hoose. Populationka Somaliland in ka badan 60% baan waxna qorin waxna akhriyin, isla markaana noqon kara shaqaale dowladeed oo shaqo dowladeed qaban kara, sida ku xataa khibrad looga baahnayn, sida waashmaanada, maxaa la yidhaahdaa, nadiifiyayaasha, shaah kareeyaasha, dareewallada. Marka waxaan odhan lahaa ha laga saaro shardiga meesha. Qodobka 40aad ee horumarinta mushaharka ka hadlaya, waxaan ku raacsanahay xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Oo soo jeediyey 3 bilood in mushaharka horumarintiisa laga dhigo, waxyaabihii uu ku sababeeyey baan la qabaa. Qodobka 41aad ee xaqul ciidka shaqaalaha ka hadlaya, si looga hortago khiyaamo dhacda, si shaqaaluhu sanadkii waxay ugu xisaabtamaan say mushaharkaba wax go-an ugu xisaabtamaan, ay xaqul ciid go-an ugu xisaabtamaan, si mushaharka loogu saleeyo miisaaniyadda oo wasaarad waliba waxaa ka bixi doonta oo go-an ay sii og tahay, maadaama aynu ka soo hadalay mushaharaadka la siiyaa inaanay badnayn shaqaalaha markeeda horeba, ciidduna sanadkii laba goor oo qura tahay, waxaan soo jeedin lahaa qof walba mushaharkii in ciiddiiba loo siiyo. Qodobka 48aad ee shaqadhimista ka hadlaya, xarafka koobaad, faqradda koobaad, xarafkiisa E, si loo sugo cadaaladda, eexna looga hortago, tuhunkana lagu saaro, haddii ay khibradda iyo waayo aragnimada iyo aqoonta ka sinaadaan shaqaalaha la dhimayaa, waxaa soo jeedin lahaa in qorituur lagu kala saaro oo sharciga islaamku ogol yahay. Okay. Qodobka 64 ee fasaxyada qaranka ka hadlaya, waxaa xeerkan ku jira maalmo badan oo Happy New Yearka gaalada ismaasho ka mid ah ay u nisbeeyaan dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam oo aan sugnaynba. Waxaa ku jira Leylat Lisra walmicraaj oo isaguna sharcigu islaamku qabin. Waxaa ku jirta mawluud nebiy. Waxaa ku jira maalmo kale oo si kale shubah u leh. Sidaa darteed labada ciidood islaamku, ciidda rasmiga ah, ayaa soo jeedin lahay fasaxeenu noqdo oo keliya. Mudane guddoomiye, dooda xeerkan oo inta aan ka odhanayo, waxaan kaa codsanayaa arrin aan xeerka gelayn, laakiin doodii mudanayaasha qeyb ka ahayd, waqti 2 minut oo qurana ay naga qaadanaysaa, inaan mudane guddoomiye ku darsano. Waad mahadsantahay inaad ii ogolaatay. Mudane, waxay tahay arrintaas arrin xagga shareecada islaamka aan ku eegayo. Waxaa dooda mudanayaasha kusoo noqnoqota, shacabkuna inoogu yeedhaa, meelo badanna dastuurkeena kaga xusan ereyga sharci dejin. Ilaahay baana ah subxaanahu wa tacaala sharci dejiye, sifadaana isaga ayaa leh. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam oo ah muballiqii risaaladiina soo gaadhsiiyey, mubayinkii risaalada caddeeyey, wax badan ay ku bannaanayeen dhaqankiisa, wax badan ay ku bannaanaanayeen iqraarkiisa, mufasirkii qur-aanka ahaa ayaa marmar lagu idlaaqaa shaaric, laakiin ma bannaana qof kale oo sharci dejiye lagu magacaabo. Ma diidani ee waaba u doorannahay oo shaqadeenna ah inaynu xeerar curinno, ansixinno. Waxaynu diinteenna ka qaadanay iyo waxaynu ku salaynay, antum aclamu biumuuri dunyaakum labadaba. Laakiin waxaan diidanahay eray bixinta ereyga sharci dejin, xeer dejinina kama foga. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in magaceenu ahaado golaha wakiilada, shacabkana lagu wacyigeliyo, maxaa la yidhahdaa, innaguna aynu sidaa qaadanno, weliba dastuurka meelaha ay kaga xusan tahay ee qoranna laga bedelo. Waxaan codsanayaa, masalada adaan ku saxanahay, ciddii fiqi dheeraad oo leh inay igu taageerto, haddaan khaldanahayna aniga ii naseexayso.